Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 2 bisha Juun sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah:
Qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog, waa joogi kartaan, ka tegay, doorashaan qabtay, isagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn kara, ma samayn kara. Maxaa u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaay. Laba jeeraa la doortay, waa u dhamaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur war aan la yaabo igu yiri, aada igu welwelgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha muddo xileedka uu ka dhammaaday, muddo 17 maalmoodna si sharci darra ah ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Bandhig aad u culus oo loogu talagalay dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan ayuu ka hadlayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wixii xalay ka dhacay Hotel Jaziira. Waxba layskuma reeban. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hadallo kulkulul iyo luuqad adag ayay kula hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay saq dhexe ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu u guuray Mirinaayo, taasoo ka dhigan abaabul iyo qorshaha 4ta Juun mar kale Muqdisho ay gelgeli doonaan. Waxaan kusoo gudbin doonaa maxaa la filan karaa, maxaa ka socda Mirinaayo saaka iyo xaalka magaalada Muqdisho. Dhinac walba ayaan ka egi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay damaca qorshaha madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday. Waxa uu iftiimiyey inuu yahay madaxweyne la kala dhexdhexaadinayo isaga iyo taliyihiisa nabad sugidda. Waxaa halkaasi ka cad, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in muddoxileedka ninka ka dhammaaday oo jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya aqoontiisu ay tahay mid lagu khasaaray. PhD uu wataa, dalka ayuu duminayaa. Ka warramuu yidhi dadka aan aqoonta soo maran, iyagana maxaa laga filan karaa? Dhalinyaro xabsiga loo taxaabay ayaa si awooda looga soo saaray xabsiyada magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo lagu haystay in ay la safteen siyaasiyiinta mucaaradka ayay ku qasbanaatay dowladda muddoxileedku ka dhammaaday in ay soo dayso dhalinyaradaas. Abaabulka iyo kacdoonka caasimadda ayay tani qayb ka tahay. Bishu maanta waa 2, muddo maalin kadib ah waxaa la filanayaa, waa 4ta Juune, dhaqdhaqaaq banaanbax adag oo ay kaga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka magaalada Muqdisho madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo 4ta Juun waxaa iyagana u diyaarsan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xalay kulan adag oo madaxtooyada ka dhacay, islamarkaana aad loo qariyey in uu faafo, ayaan xog idinkaga sidaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu aad u dhibsanayaa siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Muqdisho. Laba arrimoodna Xasan Sheekh waa neceb yahay: banaanbax iyo in la yidhaahdo muddoxileedku waa kaa dhammaaday. Wuxuu aad u taargadgaraysanayaa ragga siyaasiyiinta Muqdisho qaybta Golaha Mustaqbalka, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Maxaa u qorsho ah Villa Soomaaliya? Maxaana laga filan karaa haddiiba ay arrintu sii kululaanayso marba marka ka dambaysa? Xiisadda taagan maanta iyo xaaladda siyaasadeed ayaan si gaara u iftiimin doonaa. Galmudug maxaa ka soo cusboonaaday? Waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisale ayaad ku daawan doontaa. Kusoo dhowo mar kale channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhowow Afeef. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin.
Inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u ogtahay xumaana uga tegaya. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD-ga wata, ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geey.
Ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa aragta inay ka jiraan, maxaa xumaanahoo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaano, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno.
Intaa iyo in ka badan ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ka sheegay kulan xalay ka dhacay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka dadaal wanaagsan lagu ammaano ayay ka wadaan gudaha koonfurta Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka 100% dowladnimo ixtiraam iyo daljacayl iyaga ayay ku soo hartay. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxaa adag sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka looga badbaadiyo, maxaa yeele wax uu turanayo haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud aqli kaama celinayo, aqoon kaama celinayso. Wuxuu u haystaa talada dalka inay tahay dhaxal uu asagu gaar u leeyahay. Halkan hadda ka horna waa ka sheegay, wuxuu u sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Farmaajo doqon ayuu ahaa, talada dalka ayuu dhulka iska dhigay isagoo haysan kara, laakiin anigu noqon maayo doqon isagoo kale ah ee kursiga kama degayo. Xasan Shiikow, qofka kursiga wadaniyad iyo sharaf uga degay doqon ma aha, ee waxaa doqona qofka maanta dalka oo dhibaatadii la ogaa laga soo maray weli sii qarribaya. Doqonnimadu sida uu Xasan Sheekh u fahmay maba ahan. Maanta inuu qofku dalka, dowladnimada iyo shacabka uu ixtiraamo wanaag ka wanaagsan ma jiro. Qofka maanta haminaya isagoo dhowr iyo 70 jira, isagoo aqoon PhD, isagoo laba jeer madaxweyne noqda, qof maanta dalka qarrib u horseedaya, doqonka horta waa kaas. Halkaa markay arrintu marayso, dhibaatooyin badan baa ninkaa lagala mari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin baa laga mari doonaa, maadaama ay arrintu ay faraha ka sii baxaysa maalin walbana. Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrimood ayaa lagu istaajin karaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka inay tusaan awood military oo la tuso inay jiraan ciidan u dhimo kara una dhaawacmi kara, ilaalin kara sumcadda dowladnimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh waa kaa istaagaya. Culays arrimo dibadeed oo gacmaha lala soo galo oo dhanka beesha caalamkana waa ku istaagi karaa, laakiin baaq Hotel Jasiira ka soo baxa nin ixtiraamaya ma aha. Tusaalooyin kugu filan arag fursad la siiye laba jeer iyo hamigiisu meesha uu maanta marayo. Meesha aan ka fikirayno iyo meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka fikirayo waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu rabaa boqortooyo. Wuxuu hadda leeyahay, haddii sanad ii suurto galo inaan sharci darro ku joogo madaxtooyada, sanadkaasi 10 sano ayuu dhalayaa, laakiin haddaan arko dad iga qabanaya oo sharci darrada iga diidaya, markaa kadib go'aankaygu dib baan ula noqonaya. Micnaheedu muxuu yahay? Waa ku dayayaa shacabka in sifo sharci darraa dal lagu maamuli karo. Haddii layska kay qabtana farahan ka qaadaya, haddii layska kay qabo waayana arrinta waan sii wadaya. Dhibaato badan ayuu dalkan, khatar aad u halis badan buu Xasan Sheekh sii gelinaya. Golaha Mustaqbalka, anigoo ku kalsoon dadaalka aad wadaan, anigoo ku kalsoon qaybta magaalada Muqdisho iyo hawsha ay wadaan, aadna ugu qanacsan dadaalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dadaalka Ra'iisul Wasaare Khayre, dadaalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadaalka Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana mid baan idin leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xishooda ee waa baqaa. Laba arrimoodoo dhegihiisa ay aad u necab yihiinna waa jiraayo, muddaxileed baa ka dhammaaday iyo mudaaharaad. Aad labadaas arrimood waa u dhibsadaa. Ha yeelinina hana ka aqbalinina qorshaha lagu fashilinayo 4ta Juun dibadbaxa magaalada Muqdisho. Waxaa hubaala inuu idiin adeegsan doono Hadba meesha uu isleeyahay waa ka jilicsan yahay. Wuxuu idinkaga faa'iidaystaa, mucaaradow, daljacaylka, ixtiraamka iyo dowladnimada in laysku wado oo aad waqti badan gelisaan. Wuxuu u haystaa arrintaas inay tahay mid lagu wiiqi karo dibadbax kastood Muqdisho ka diyaarisaan. Xalay kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa la qorsheeyey mataqaanaa? In ciidamo kale la dul dhigo habeennimo 4ta Juun guriga Shariif Sheekh Axmed ee dhinaca Mirinaayo. Waxaa la amray in la dul dhigo ciidan hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dhinaca Sona K. Waxaa la amray in ciidan la dul dhigo Xasan Cali Khayre dhinaca degmada Dayniile. Ciidankaasna lagu amray in aan laga soo bixin, nin kastaba meeshiisa uu ku xirnaado. Habeennimo habeenka 4ta bisha ay soo gelayso, saq dhexe, inuu ciidankaas idin duldhigo. Maanta marka waxa uu rabaa sidii 10kii bishii tagtay ee May inuu isla banaanbaxa 4ta Juun uga hortago. Inta uusan falkaasi qaadin, sida madaxtooyada xalay lagu shiray, waxaa hadli doona wasiirka amniga gudaha, waxaa hadli doona guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa hadli doona taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaa hadli doona taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxay sheegi doonaan inay dowladdu banaanbaxa ogoshahay, laakiin ay u samaysay goob lagu mudaaharaado, hal goob. Waa sidii 10ka bisha May, waa bishii tagtay oo kale ayaa mar kale laydin diyaariyey. Kadibna waxaa laydiin soo diri doonaa ergo, waxayna idinka codsan doonaan inaad aqbashaan goobta ay dowladdu ugu tala gashay in aad ku bannaan baxdaan. Meeshaa marka wuxuu ka rabaa inaad haddana mar kale inta aqbashaan haddana isla goobtii la idiin diido. Shacabku way idinku daalayaan markaas. Maalin kasta banaanbax aad diyaarisaan oo la fashiliyo waxay keenaysaa shacabka aad u hilinaysaan inay niyo jabaan. Waxay keenaysaa taageerayaashiinu in aysan kalsooni badan idinku qaadin. Anigu talaan qabaa, warkayga waan caddeeyaa, ma qariyo, lama gambado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxa u diyaariya ciidan runta u sheega, shacabkana ka badbaadiya taliska Xasan Sheekh. Ha aqbalinina in la xirxiro dhalinyarada idiin shaqaynaysa. Meeshaa markay arrintu marayso, waxaa meeshaasi ka cad inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo maalin walba dhalinyarada idiin soo gurmato inuu xabsiga dhigo, kadibna uu ku handado: Shariif Sheekh Axmed xabsiga kaama celi karo, Khayre xabsiga kaama celi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabsiga kaama celi karo. Sidaa darteed maxaad mucaaradka ula safanaysaa? Ha aqbalinina in dhalinyarada la xirxiro. Ha la sameeyo ciidan banaanbaxaasi ilaaliya, dhagahana ka furaysta hadallada loo soo dhiibi doono wasiirka amniga gudaha, taliyaha booliiska, kan gobolka Banaadir iyo guddoomiya, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Munga. Intaas haddaad samaysaan, Xasan Sheekh waa ka adkaateen. Laakiin banaanbaxan hadduu u fashilmo sidii kii 10kii May, ogaada dadka way idinka kalsooni baxayaan. Madaxweyne Shariif, hadalkaagu waa asluubaysan yahay, hadalkaagu waa hadal miisaan iyo odaynimo leh, waa hadal siyaasi Soomaalinimo ay ku weyn tahay. Laakiin Soomaali waxay tidhahdaa meel in laga la'yahay markaad tagto waa inaad ishaasi istirtaa. Dadka aad wax la qaybsanayso dad wanaagsan ma aha. Dadka aad fariinta u diraysana dad ixtiraam badan ma aha. Dadka aad rabto in aad dalkan ka badbaadisana dad aqli iyo aqoon kaa celisale ma ah. Siday yihiin inaad iska dhigto waa waddada aad ku qaban karto raggan. Qofka aad fariinta u dirayso waa Xasan Sheekh, waa Mahad Salaad, waa Axmed Macalin Fiqi. Ilaah baan idinku dhaariyey, saddexdaasi qofood hadal wanaagsan dhagahooda waxba loogama gaari karo oo natiijo ah. Ayaguba xishood darro ayay kursigan ku heleen. Axmed Macalin Fiqi wuxuu diyaarin jiray banaanbixii qaawaraa ee qabyaaladdu ay ka muuqatay ee Farmaajo looga soo horjeeday. Mahad Salaad wuxuu ahaa ninkii geela ku qalayay bartamaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii ciidanka abaabulka qabiil waday ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, marka niman hadafkoodu uu yahay in laysqaawiyo Oo ummadda Soomaaliyeed loo jiheeyo nidaam qarib iyo dhibaato ah, hadal wanaagsan xaggooda qiimo kama laha. Waxaan sugnaaba waa 4ta Juun iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Waayah, dhinacii Galmudug maxaa ka cusub? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdi baa loo dirayaa. Mahad Salaada waxaa lagu yidhi marka hore Qoorqoor meesha ka soo saar, kadib ayaan go'aan ka gaaraynaa qofka aan ka dhigayno madaxweynaha Galmudug. Waa cayrku bixi Saleebaan, kadibna go'aanka gaar. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Habar Gidir ayuu madaxa isku gelinayaa, Cayr iyo Saleebaan, si Saleebaan loo tuso in magaalada Dhuusamareeb ay tahay magaalo Cayr. Bal hadday dhacda ka warrama in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Saleebaana inta laga soo saaro Dhuusamareeb, Madaxweyne Xasan Sheekh qofkuu rabo uu geysto. Cayr taariikh xubaa ku dhacaysa, ceeb iyo lama arag baa dhacaysa. Marka ha laga fiirsado intay gore goor tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Marinaayo u guuray, Xasan Cali Khayre Daynilo u guuray, Soona Keyna waxaa u guuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muqdisho maanta afarta dhinac bay kala degeen siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday xalay ma seexan, albaab kastuu garaaci karo ayuu garaacay. Ma awoodo inuu ciidan toosa ku weeraro, laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu marna erga dirsado, marna uu ciidan waddooyinka ku xiro, taasoo ka dhigan cabsi iyo fulaynimo. Xaaladdu daqiiqad kasta ayay isbedeli kartaa. Wixii kusoo kordha xiisadaha taagan iyo arrimaha siyaasadda iyo damaca madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaadan, insha Allah barnaamijyada isdaba joogga jadwalkayga maanta 2da bisha Juun 2026 ayaad halkan uga bogan doontaa hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan, subscribe saaro. Nabadgelyo.